Dee aragtiyaha waa ku kala duwan yahay, laakiin inuu waddan degan oo nabadgelyaa yahay qof kastoo islaama haddana ugu jidhaa. Meeshan waa meel barakaysan, kulligeen oo dhan muqadis inoo ah waddamada islaamka. Waa meesha qof kastoo muslin uu markuu salaada tukanayo uu u jeensado. Inay meel degan oo nabadgelyo ahaatana masaalixda dadka islaamka ah oo dhan baa ku jidha. Dhinaca siyaasadda marka laga eego, Turkiga iyo Bakistan midna diyaaru ma aha inay noqdaan usoo gurmadaan oo iyaga u noqdaan bahalkii. Hadday noqoto, nasiib darro dhacday weeye oo maaragtay iyaga laftigoodana jab ku noqon doonta. Turkida iyo Bakistaaniga labadoodana mashaakil weyn ku noqon doonta, oo sababtii ay raadinayeen waddamada reer galbeedkuba waxay ahayd inay shaqada u qabtaan. Hadday godkaa ku dhacaanna waa meel aad iyo aad u qaabdaran oo fool. Markii la eego xataa heshiiskan laftigiisa iyo siduu yahay, cidda cabsida ugu weyn iyo warwarka ugu badan ka qabta waxaa weeyaan Israa'iiliyiinta. Sababtay uga qabaana waa laba waxyaalo. Kow, horta dee waa awood iyo maaragtay laba saddex waddan oo aad iyo aad u weyn xagga markii loo eego istaraatiijiga iyo markii loo eego dhaqaalaha iyo markii loo eego military mightka labadaba. Sida kale waxay sii fogeysay arrintii ahayd inay kusoo biidho Sacuudigu wixii la dhihi jiray Abraham Accord. Sidoo kale waxay dilaysaa oo meesha ka saaraysaa in Sacuudigu uu, maxaan leeyahay, Israa'iiliyiintu ay maaragtay Red Seaga iyo Mediterraneanka iyo maxaa la yidhaahdaa Caspian Seada intaba ay wax badan oo macnaa ka samaynin.
Heshiisay waxaasuna ma dhici lahayn ayaa la leeyahay xilli siyaasadda gobolku ay aada isku bedelayso iyo tan caalamkaba. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud xilka uusan hayn lahayn oo fikirkiisa ayay ku timid ayaa laleeyahay arrimahaanu. Adna waxaad leedahay hoggaan ma jiro. Arrintaana aad baa loo soo dhoweeyey. Bal hadda adigu isqabadsid.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay adigoo jooga UK iyo Yurub oo dhan. Taasapay, lacag diraha ugu ammaansan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada wararka caalamka ugu waaweyn xilligan. Waxaana ugu dooroon dowladda Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan heshiiskoodii oo saameyn weyn yeeshay ayaynu waxaynu muuqaalkan ugaga eegi doonaa markaas mid ka duwan meelaha laga eegayo oo wejiyo kale oo aan aad loo rogroginin ayaynu eegi doonaa, iyo weliba saameynta uu ku leeyahay ama sida Soomaalidu ay ugaga faa'iidaysan karto, maadaama Turkiga iyo Sacuudigu labaduba Badda Cas ay markaas ay lug ku leeyihiin. Dowladda Indiya ayaa dhankeeda waxa ay tijaabisay markaas nuclear ayay tijaabisay. Maxaa xilligan ku soo beegay tijaabinta nuclearka dowladda dalka Indiya, xilli aan ogeyn ayaga iyo Pakistan in ay dhowaan ay dareereen? Qodobadaas iyo kuwo kala daawadayaal, iyo weliba Iiraan oon meesha ka maqnayn iyo Maraykanka oo arrintan laftigiisu raalli inuu ka yahay lagu soo warramayo ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Waa kan falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Daybi Sheekh Axmed Daybi, soo dhawow.
Cabdixaafid, waa ku salaamay hameen waqtigaa joogtaba.
Subax wanaagsan baa naga noo tahay. Waa yahay daawadayaal, Sabtiga taariikhdu ay tahay 8-da bisha sideedaad sanadka 2026-ka hore, barnaamijkeenii labaad tan iyo saaka intuu waagu baryey. Day, marka hore warbaahinta Maraykanku sidee ayay u rogrogaysaa heshiiskan saddex geesoodka ee shalay Maka ka dhacay? Waxaan arkaynaa warbaahinta midigta fog u janjeedha inay durbo bilowday inay weerar ku qaado markaa Donald Trump iyo Israa'iilba taageera. Soo dhowow.
Cabdixaafid, waa ku salaamay adiga dhegeystayaasha ayna dhegeysan doono qiimaha badan. Heshiiskan siyaalo badan baa, Cabdixaafid, oo loo arki karaa. Sida reer galbeedku u arkaan ama waddamadan hadda annagu aan joogna ay u arkaana dhowr weji bay leedahay. Kow, horta waxay soo bandhigeen qolyahan heshiiskan Maka ka dhacay saddexdan waddan oo ah Sacuudi Arabiya iyo Bakistan iyo Turkiga qoloba meel ayay maaragtay ku tahay bahalkii. Sacuudi Arabiya oo kale waxay haysaa dhaqaalo fara badan oo shidaalka ka heshay. Bakistan oo kale waxay haysaa ciidanka ugu badan waddamada Islaamka oo waxa la yidhaahdo militariga. Turkiga oo kale waxay hayaan ciidanka ugu labaadoo ugu badan NATO, waana xagga industrialka ama military industrialka waddanka waddamada ugu aadka u korayay ka mid yihiin. Waddamadan reer galbeedka oo hadda halkan annagu aan joogno waxay ka hadlahayaan inay abuurmayso awood middle powerka waxa la yidhaahdo, isu tegayaan Maraykanka iyo waddamadii awoodda lahaan jiray inay sii daciifayaan, in ay abuurmayaan, maxaa la yidhaahdaa, awoodo yaryar oo iyagu doonaya inay interestigooda difaacaan. Waxaadna moodaa waa meesha ay ka imaanayso hadda Turkiga iyo Bakistan oo Sacuudiga u arkay inay rabaan inay xulufo noqdaan oo ay difaacaan. Cabdixaafidow, sidaad la socotay, waddamadan Carabtu male military. Sabab ayaana jidha ay militariga u yeelan waayeen. Waxay leeyihiin waxa la yidhahdo palace guard ama ilaalada boqortooyada ama madaxda waddanka. Ujeeddaduna waxaa weeyaan laba waxyaalood. Kow, horta dee industrial ay ciidanka ku hagaajiyaan ma leh hadday ciidan samaysan lahaayeen. Midda kalena, boqorrada iyo qabaa'ilada nimankan faamilada ah oo meesha haysta waddamadan dee lama doortay, xoog bay ku haystaan. Ciidan hadday sameeyaanna, ciidankaas inuu ama afgembi ku sameeyo ama uu meesha ka qaado bay u badan tahay. Marka ma rabaan ciddii iyaga meesha ka qaadi lahayd inay sameeyaan, baqdintaasuna way jidhaa. Marka waddamadan waxay leeyihiin waxaa dhici karta haddii middle power uu abuurmo, Maraykanka iyo quwadihii reer galbeedka oo lahaa ciidamada xoogga leh sida Britain iyo Faransiiska iyo waddamada noocaas oo kalea, Maraykanka iyo inay maaragtay noqon doonaan aan loo baahan doonin, qolo walba ay waxeeda ku filaan doonaan, qolo walbana ay tanaadeeda iyo masaalixdeeda ay raacan doonto. Taasuna waxay yaraynaysaa galaangalkii iyo, ma garanaysaa, saamayntii ay ku lahaayeen waddamadan Carabta oo waxyaalo badan oo looga baahnaa dhaqaalaha inta badan waxa uun laga helaa waxa weeyaan dhaqaale. Dhaqaalahaasuna waxaa lagu investment gareeyaa waddamada reer galbeedka, ama ha noqoto Ingiriiska iyo Jarmalka iyo waddamadan, ama ha noqoto Maraykanka. Oo hadda markaad eegtid magaalooyinka waaweyn oo reer Yurub, inta badan downtownada hantida ugu badan oo real estateka waxaa iskale waddamadan Carabta. Hadda waqti ayaan dhexdeeron Financial Times waxaan arkaya London downtownkeeda oo dhan waxaa iskale waddamadan Carabta, ama ha noqda Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuwait. Marka saameyn aad iyo aad u badan bay dhaqaalahaas uu dadkooda iyo wax ka taraa. Marka arrintaasna waa la waayi doonaa. Marka hadalhayntu waxa weeye Maraykanka iyo hegemonygiisii ama wixii imperialkiisii inuu kasii dumayo, cid kale oo middle powerna ay buuxin doontaa. Mana jiri doonto wax hal hameyn isbedelee, gradually bay u socon doontaa oo isbedelku maalinba waxbaa laga tashanaya, laga tilaabaya. Waxaadna moodaa hadda tilaabadii ugu horreysay oo ahayd nimankan maaragtay faamilada ah oo boqorrada ah oo waddamadan haysta inay mar walba u baahan yihiin inay dad bannaanka ka keenaan, waayo kalsooni badan dadkooda kuma qabaan. Way og yihiin hadday empower gareeyaan ciidankooda iyo dadkooda inay dhacayso damac inuu dhacayo, markaasna askartu inay afgembida laga yaabo. Marka markasta waxay u baahanayaan dalal shisheeye oo waardeeya. Haddana sidaasaa Bakistan iyo heshiiska uu maaragtay loola galay iyo Turkiga. Sidoo kale waxyaalaha la isweydiinaya waxaa weeye waayo haddeero active combat ama dagaal uu ka jiro waddamada Carabeed oo maalin walba la weerarayo Sacuudiga territorial iyo integritygiisa, waayo Sacuudigu haddeer uu heshiis u galayaa? Maxayse ka taraysaa waxaan hadda baaggan ay sameeyeen labadan wadan oo hadda Bakistan iyo Turkiga? Labadaba Iiraan bay daris leeyihiin, Sacuudiguna Iiraan buu daris leeyahay. Marka arrintaasu ma ka caawin doonta oo xagga hadda Persian Gulfka, meesha hadda maapka uu ka muuqdo, bay daris ka yihiin, maxay ka caawin doontaa? Su-aalaha la isweydiinaya taas weeye. Deterrent ma u noqon doontaa oo maadaama uu hadda nimankan Iiraaniyiintu ay duqaynayaan meelaha Maraykanku joogo, markay arkaan in Carabtu awalba dad baa ku hareereysnaayo difaacaya, dadkii ka tageen, Ma ku samayn doonaan in iyaga laftigooda ay sidii Maraykanku samayn jiray ay extortion ku sameeyaan oo baadaan? Arrimahaasay ka hortegaysaa. Marka waxyaalahaasa la hadal haya, Cabdixaafido.
Waayahay Dayib, markaynu eegno maabkan hadda siduu yahay oo dad fara badan qaarkood baraha bulshada jooga waxay leeyihiin Iiraan waa la hareereeyey, saddexdan waddan oo Sunnigaabaa dhexda gashtay. Sacuudiga waxaa la rabaa in uu markaas qorshe waxaa jira hoosta laga wado oo la rabo markaa Muslimiinta in la isku dhufto, ama Sunni haadaan ama Shiica haadaan, oo arrintu gudahooda ay ka dhex tolanto. Arrintaasna maxaa ka jira, mise waa arrin aan sal yaraad lahayn?
Inta badan, Cabdixaafidow, sida heshiiska ka muuqata, wuxuu u egyahay heshiiskan heshiiska NATO oo 1940gii la sameeyey. Haddii waddan la weeraro, waddanka kalena in la weeraray bay ka dhigan tahay. Ma malaynayo arrintaanu hadda waddamadan Bakistan iyo Turkigu labaduba inay diyaar u yihiin inay active campaign sameeyaan oo ciidan hadda weerara Iiraan ay diyaar u yihiin, waayo masaalixdooduba kuma jidho oo waxa weeyaan waxa ka dhexeeyaba ka badan waxa kala qaybiya. Laakiin tan aniga siday aragti ahaan iila muuqato, waxay iila muuqataa in ay deterrent tahay oo la diidayo, maadaama waddankan Sacuudi Carabiya la yidhaahdo uu yahay custodianka Xaramul Shariifeynka, oo haddii uu dumo ama dhib u gaadho ay dhib badan u geysanayso xagga maaragtay laba meeloodoo muqadis u ah waddamada Islaamka, in dhib u gaadhana waddamada Islaamka oo dhan aan dan ugu jirinin markii si aan cadiifi ahayn loo eeginin, waa inay deganaadaan xagga markii layska dhigo siyaasadooda iyo aragtidooda faamilka reer Sacuud oo meesha haysta. Laakiin qof kastoo Islaama waxaa dantiisu ku jidhaa Sacuudigu inuu nabadgelyo yaho, degan yahay oo maamuluu ka jiro. Maamulkaas inuu dimuqraadiya noqdo iyo inuu maaragtay monarchy noqdo iyo waa different idea, waa wax lagu kala duwan yahay. Bini aadamkuna dee aragtiyaha waa ku kala duwan yahay, laakiin inuu waddan degan oo nabadgelyaa yahay qof kastoo Islaama haddana ugu jidhaa. Meeshan waa meel barakaysan, kulligeen oo dhan muqadisna oo ah waddamada Islaamka. Waa meesha qof kastoo Muslin uu markuu salaada tukanayo uu u jeensado. Inay meel degan oo nabadgelyo ahaatana masaalixda dadka Islaamka ah oo dhan baa ku jidha. Dhinaca siyaasadda marka laga eego, Turkiga iyo Bakistan midna diyaaru ma aha inay noqdaan, inay reer galbeedka u shaqeeyaan oo mercenary noqdaan oo hadda u dagaalamaan. Laakiin ujeeddadu waxaa weeye in la preserve gareeyo, la ilaaliyo labadan meelood oo muqadiska. Cid kasta oo si xun u fakaraysana la yiraahdo haddii maaragtay mashaakil dhaco annakaa diyaar u ah. Laakiin ma malaynayo military inuu imaanayo ama ka socda Bakistan ama ka socda Turkiga oo dagaal halkaa ka qaadayo, cid weeraraya. Waxaa dhici doonta mustaqbalka laga yaabaa sida NATO kale in integration uu dhaco xagga commanderka iyo xagga maaragtay combarinka, oo dad loo tababaro, oo Sacuudiga laftigiisa gradually uu u diga rogto inuu ogolaado inuu ciidan danihiisa iyo masaalixdiisa ilaaliya uu yeesho. Cabdixaafid, waxyaalaha u baahan in aadka markaan anigu hadda fiirinayay, waddamada Carabeed inta badan waxay wax ka iibsadaan reer galbeedka, ama inta badanna waxay wax ka iibsadaan industrialka waaweyn oo Maraykanka. Inta badanna looma ogola inay operate gareeyaan waxyaalahay ka iibsadeen, ama ha noqdeen gantaalahan difaaca ama ha noqdeen xataa diyaaradahan maaragtay casriga. Inta badan waxaa gacanta ku haya waddamadan reer galbeedka iyo bayloodyo iyagu ay tababareen. Xataa maintenancega looma ogola inay iyagu maintain gareeyaan, oo haddii wax ka hallaabaan ay waxyaalaha ka hallaaba iyagu fixid gareeyaan. Laakiin waxaa la rabaa in gacanta lagu hayo. Markii diyaaraddu xumaato xataa waxaa laga yaabaa in loo soo diro dad crew oo fixid gareeyo oo ka yimaada Maraykanka Pentagonkiisa ama warshadaha Maraykanka, haddii wax serious u baahdaan in wax laga bedelayo. Dadka operate gareeya xataa ama maaragtay operate gareeya gantaalahan difaaca waa dad Maraykana iyo dad contractor ah oo Maraykanka laftigiisa askar hore iyo dad noocaas oo kalea oo maaragtay horey ugu soo shaqayn jiray. Laakiin marra looma ogola inay gacanta ka baxaan, hadday noqoto xagga maaragtay sancada iyo hadday noqoto xagga maaragtay ikhtiraaca labadaba. Marka waxaad moodaa xoogaa hadda inuu dhacayo wixii isku hallayntii ay isku hallayn jireen reer galbeedka oo ahayd inay maaragtay wax walba iyaga ka sugaan oo yidhaahdaan taayir baa naga banjaray, ciddii noo hagaajin lahayd noo soo dira. Waana ay arrintaas Ay maaragtay halkaa buuxiyaan. Waxaad la socotaa hadda Turkigu inuu yahay, markii loo eego xagga industrialka, meelaha ugu horeeya. Waxa hadda lagu dagaalamaya 90% oo dagaalkii conventionka aha wax ka bedelay waxa weeyaan drone-ta bahashan la yidhaahdo, oo hadda Turkigu mid aad u fiican buu sameeyo. Waagii dhaway dagaalkii Azerbaijan iyo dhex maray Armenia wax weyn ka daray. Marka Cabdixaafido, waxaad moodaa maadaama adduunku uu ka diga roganayo waxyaalihii qaaliga ahaayo wax lagu difaaci jiray, in maaragtay hadda laftigeeda sancada iyo industrialka Turkiga iyo xoogga Bakistan iyo xoolaha waddanka la yidhaahdo Sacuudiga laysu geynaya, halkaasna ay ka soo bixi doonto wax wada anfaca dhammaantood.
Waayahay, haddii aynu eegno dhinaca kale, waxay arrintan kusoo beegmaysaa xilli Xuutiyiinta iyo Sacuudigu ay aada isku hayaan. Baddii Cas iyo tii Hormuus labadaba Sacuudiga ay ka xiran tahay, labadii marin oo biyaha markaas uu aadka ugu tiirsan yahay dhaqaalihiisu. Inkastoo Suez Canal ay u furan tahay, haddana maraakiibta waaweyn oo halkaa ma mari karto. Waa in shidaalka laga daadgureeyo iyo maciishada saaran ayaa leeyahay kuwo yar lagu wareejiyo si ay markaa halkaa uga tilaabaan Suez Canal. Ma laga yaabaa Xuutiyiintu hadday Sacuudiga duqayntan ay xalayto iyo hameen hore ay wadeen ay sii wadaan inay labadan wadan ay ka caawiyaan Sacuudiga in Xuutiyiinta laga qabto, mise arrintu saas halkaa ma gaarsiisana?
Horta wixii dhici doona mustaqbalka Ilaahay baa garanaya, laakiin innaka qiyaasaheena say u badan tahay Sacuudiga iyo Xuutiga dagaalka ka dhexeeya waxaad moodaa inuu yahay dagaal gudaha oo uusan ahayn hadda sida heshiiskan uu yahay oo la doonayo waxyaalo khataraho weyn oo bannaanka ka yimid in laga badbaadiyo waddanka Sacuudiga. Mana malaynayo ciidan Bakistaaniya ama Turkiya intay yimaadaan inay ka difaaci doonaan Xuutiga, laakiin hal baa dhici kardha. Waxaa dhici kardha in wada hadal iyo tafaahun ay labadan waddan u raadiyaan oo galaangal u yeeshaan. Haddii ay u bedelaan dagaalka dagaal sectarian oo Sunni Shiica la dagaalamaya, sidaad ka warqabta Cabdixaafid, oo Bakistan waxaa degan Sunni aad Shiico aad u badan, marka iyaga laftigoodu inay dhinacaas mashaakilkaas galaan ma rabaan. Sidoo kale Bakistan, waxaa la yidhaahdaa, Turkida laftigoodu inay u muuqdaan inay yihiin dad lasoo kiraysto oo Maraykanka bedelay oo u dagaalamaya Sacuudiga inay noqdaan ma rabaan. Marka sida muuqata waxaa dhici karta inay wadahadal iyo tafaahum iyo isafgarad arrintan ay ka sameeyaan, inay si hoose u dhameeyaan. Sacuudiga laftigiisa inuu la dagaalamo Xuutiga khasaaro mooye wax faa'iidaha uguma jiraan. Waxaana aniga ila tahay arrintaas waqti ay soo dhammaataba inay soo dhammaanayso, isfahana laga gaari doono. Mashaakilka ugu weyn oo dhici kara waxa weeyaan hadda 50 iyo dhowr qof inay ku dhimatay bay sheegeen meeshay duqeeyeen ninkii u hadlay Xuutiga oo Yaxya la dhihi jiray. Waxaana aan malaynayaa hadday sidaa kusii socoto, Sacuudiga laftigiisu wax masaalixoo weyn oo hadda ugu jira ma jiraan mashaakilkan inuu socdo. Marka waxunbaa isbedeli doona, waxayna isu bedeli doonaan uu sidaan malaynaya dhinaca wanaagsan. Waxaanan qiyaasaya aniga siday la tahay qiyaasteyda inay u badan tahay inay rabaan inay wax isu jiijiidaan qolyahan oo ay ka shaqeeyaan waddamadan Islaamku inay maaragtay si nabadgelyaha ku wada noolaadaan, waxyaalihii ayaga awal kala qaybin jirayna meesha laga saaro. Laakiin si hadda adugu aad u sheegtay oo ah inay u soo gurmadaan oo iyaga u noqdaan bahalkii hadday noqoto, nasiib darro dhacday weeye oo maaragtay iyaga laftigoodana jab ku noqon doonta, Turkida iyo Bakistaaniga labadoodana mashaakil weyn ku noqon doonto. Sababtii ay raadinayeen waddamada reer galbeedkuba waxay ahayd inay shaqadaa u qabtaan, hadday godkaa ku dhacaanna waa meel aad iyo aad u qaabdaran oo fool.
Wagaag. Sidoo kale dhinaca kale arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli Maraykanku uu markaas uu kasii tegayo wadamo uu joogi jiray muddo dheer, sida Ciraaq ay ka mid tahay oo kale iyo Syria. Erdogan aad ayuu Syria u danaynayaa, Israa'iil nervous ayay ka tahay Erdogan iyo galaangalkiisa. Arrintaas maxay daaranta?
Cabdixaafid, arrintaas waxay daaran tahay, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Arrintaas waxay daaran tahay markii la eego xataa heshiiskan laftigiisa iyo siduu yahay, cidda cabsida ugu weyn iyo warwarka ugu badan ka qabta waxaa weeyaan Israa'iiliyiinta. Sababtay uga qabaana waa laba waxyaalo. Kow, horta dee waa awood iyo maaragtay laba saddex waddan oo aad iyo aad u weyn xagga Markii loo eego strategiga iyo markii loo eego dhaqaalaha iyo markii loo eego military mightka labadaba. Sida kale waxay sii fogeysay arrintii ahayd inay kusoo biidho Sacuudigu wixii la dhihi jiray Abraham Accord. Sidoo kale waxay dilaysaa oo meesha ka saaraysaa in Sacuudigu uu, maxaan leeyahay, Israa'iiliyiintu ay maaragtay Red Seaga iyo Mediterraneanka iyo, maxaa la yidhaahdaa, Caspian Seada intaba ay wax badan oo macnaa ka samaynin. Sidaad la socotid, Israa'iiliyiintu waxay degan yihiin Mediterraneanka. Sidoo kale waxaa degan Turkiga oo labadan badood isku xira, Black Seada iyo waxa la yidhaahdo iyo Mediterraneanka labadaba, Yurubna qayb ka tirsan, Asiana qayb ka tirsan, meel strategiga ku yaala. Sidoo kale waxay meesha ka saari doontaa xataa haddii uu Israa'iiliyiintu ay isku dayaan inay Sacuudiga wax u geystaan, Bakistan oo nuclear power oo xoog leh oo deterrent u noqon kara Sacuudiga inay meesha joogto. Oo sababta nuclearku waxyaalaha waaweyn oo wax ka tarana waxaa ka mid ah waddanka nuclearka haysta ama nuclearka heshiiska kula jira inaan lagu degdegi karinin. Marka taasuna waxay u tahay inay deterrent u noqoto oo aysan ku degdeginin. Midda saddexaad oo meesha ku jidha waxaa weeye isballaarintii iyo Greater Israel wixii la dhihi jiray. Waxaa caqabad ku ah Turkiga. Turkigu wuxuu joogaa ciidankiisu iyo maaragtay taageeradiisu Suuriya. Suuriyana waxay daris la tahay Israel. Meelo badan oo Maraykanku ka baxayeen iyagaa la wareegaya. Markay la wareegaanna waxay dhigayaan qalabka raadaarada ah oo Turkigu ay leeyahay. Turkiguna ciidan xoog badan oo sophisticated uu leeyahay oo NATO ka tirsan oo qalab aad iyo aad u wanaagsan leh. Haddii uu dhigana waxaa go'aysa ama meesha ka baxaysa accesska ay u yeelan jireen hawada inay maraan, oo ay ahayd inaan cidu la compete garayn karinin inay maaragtay hawada si freely u maraan oo waxay doonaan ay ka sameeyaan. Arrintaas way soo afjarmi doontaa, waxaana dhici doona inay ku ekaadaan meelaha ay doonayaan haddii aysan maaragtay doonaynin ayagiyo Turkigu inay isku dhacaan. Waayahan waxaad la socota, Cabdixaafidow, waa tii uu jiray hadalhayn siyaasiyiinta Israa'iiliyiintu aad ay uga hadlahayeen inay maaragtay ka soo horjeedaan Turkiga iyo isballaarintiisa. Turkigu taariikh ahaan wuxuu haysan jiray Qudus, wuxuu ahaa empire weyn. Cabsi badan baa cid kasta ka qabtaa inuu dib u soo noolaado. Taariikhdaas iyo waxyaalaha ay lahaan jireen dad badan bay dhibaysaa, oo xataa reer galbeedka laftigiisu uu ka mid yahay. Isballaarintiisan uu tagayo maaragtay Badda Cas uu tagay oo wadamo badan oo Badda Cas ka mid ah uu heshiisya la galay oo Soomaaliya ka mid tahay. Sidoo kalena uu yahay xagga isku filaanshaha hubkana 90% hadda ay marayaan inaysan soo gadanin wax huba oo wax walba iyagu ay samaystaan. Cabsi badan bay ku haysaa taasu. Sidoo kale, Cabdixaafid, waxaad ku darsataa in uu yahay markii la eego Middle Eastiga waxa super powerka ka ahaan jiray waxay ahayd Israa'iil. Israa'iilna ujeeddada ay uga ahayd waxa weeyaan hubka iyo dhaqaalaha Maraykanka oo si dee aan xisaab la'aana loo siin jiray. Arrintaasuna waxaad moodaa hadda inay soo afjarmayso oo ay doonayaan xataa Maraykanka laftigiisu inay la cariiri gelinayo. Markaa adeegtay dadka siyaasadda ka shaqaynaya iyo dadka ku soo biiraya hadda saaxadda siyaasadda aad iyo aad bay uga soo horjeedaan. Marka hadda pollalkii ugu dambeeyay aan arkahayay maalmahan la qaadayay, xagga favorabilityga Israa'iil waxay maraysaa the lowest. Xagga empathyga dadku ay u hayaan maanta iyadiyo Falastiin oo waddan in badan dhib lagu hayaya, waxaa dadku u naxariis badan yahay Falastiiniyiinta. Marka waxaad moodaa maamulkan hadda meesha ka jiro qallafsan waxyaalihii uu samaynayay inay backlash ku noqotay oo ay mashaakil badan u geysatay. Cabsidaasuna way jidhaa. Marka iyada laftigeedu waddamadan xoogga lahoo isku xirmaya iyaga laftigooda waxay ku tahay inay maaragtay strategic ahaan ay challenge ku tahay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyey intaanan India iyo nuclearkii tijaabisay aan u gudagelinin, daawadayaashan waa soo dhaweyna meel kastoo dunida ka joogaan. Soomaalida iyo xiisadda Badda Cas waad og tahay saameyntay ku leedahay. Baabulmandaba Xuutiyiintu ay xiraan, maciishad fara badan baa halkaas soo marta, fiber optic ayaa mara, kaybalo kala duwan ayaa mara. Soomaalidu heshiiskan saameyn positive mise mid negative ayuu ku leeyahay? Ma ka faa'iideysan karaan mise hawl ayaga u taalla ma?
Su-aalaada ayaa aad u qiimo badan weeye, walaalkay. Soomaalidu mashaakilka ugu weyn oo haysto, hadday wax ka faa'iidaysan lahaayeen iyo hadday khatar ku noqon lahayd labadaba, Soomaalida waxaa mashaakilka haysta waa mashaakil xagga hoggaanka. Haddii aan hoggaanka la sixin oo uusan hoggaan ku noqonin hoggaan ummadda iyo dadka iyo dalka u shaqaynaya, wax kastoo yimaadoo khayrana kama faa'iidaysan karo, wax kastoo sharahoo yimaadana ma difaaci karo. Marka sida aniga ii muuqata, haddii uu jiri lahaa hoggaan Soomaaliyeed, haddaan su-aasha sidaa u dhigno oo macno leh, waxay ahaan lahayd fursad aad iyo aad u fiican, waayo xooggii iyo xoolihii Islaamka la isu geynayaa, oo halkaasna waxaa ka dhalan kara fursad dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideen. Waxaa kaloo jira, Cabdixaafid, oo u baahan si fiican in loo fiiriyo oo aan arrintaa laftigeeda ku xiro. Waxaa jira waddamo Carabta ka mida oo sida hadda Masar oo kale oo aan arrintan laga soo qaybgelin. Sabab baa jidha looga soo qaybgelin waayo. Waxaa looga soo qaybgelin waayo hoggaankoodu inuusan ahayn hoggaan maaragtay si dimuqraadiya lagu doortay ama si monarchy ku yimid hadduu doono, laakiin hoggaan dictator ahoo any maalin uun maalmaha ka mido inay dhowdahayna loo maray inay xilka bannayn doono. Marka ciidankiisuna waa ciidan la biilo oo ay biilaan reer galbeedku, oo wax allaala waxa soo gala iyo waxa gala ka baxaba la ogyahay. Sababahaasaa laysaga fogeeyey Masar oo ah waddan boqol iyo xoogaa milyan oo qof ah. Soomaaliya 70% waxa soo gala waxaa bixiya waddamo ajnabiya, ama deeqa ku bixiyeen ama deynha ku bixiyeen ama say doonaan ku bixiyeen. Inaku waxaynu soo saarra wax 40% ka yar. Dadkeen iyo dalkeennu waa kala qaybsan yahay. Meel kasta waxa weeyaan waxaa ka jira kala tag iyo fragmental. Dadka hadda hoggaanka hadda joogaa ma ahan mid u diyaarsan inuu waddanka mideeyo, waa mid u diyaarsan waddanka inuu sii kala fogeeyo, waa mid u fakaraya inuu dadka Soomaaliyeed sii kala kaxeeya, maaha mid isu keenaya maaha. Ajnabi marka ama isu tegaya ama kala tegaya waxba kama tarayo. Waxaa wax ka taraya inaad dadkaaga midaysid.
Daybo, let me push back.
Andhameeyo walaale, fursad baad u heli doontaa inaad cidda kaa maqana aad u noqotid maaragtay waktigooda siisid. Laakiin aniga siday la tahay, maadaama su-aashu ay tahay Soomaalidu maxay ka faa'iideysaa, Soomaalida shaqada ugu weyn oo maanta u taalla waxaa weeye dalkeennu inuu midoobo, dalkeennu inuu yeesho hoggaan wanaagsan oo wax kala garanaya, dalkeennu inuu mashaakilka iyo dhibta ka jidha uu ka baxo. Khayr yimaadayna kama faa'iideysan karo, shar nagu soo socdana kama hortagi karo. Waadoo ujeedaa maalintii hadda statementigan kii ka horreeya maalintii dhaweyd ka hadlaynay, waxaan ka hadlaynay Gaalkacyo oo dowladda Soomaaliya ciidan ay ka samaynayso inay dadka iyo deegaanka mashaakil u geystaan, iyo maamulkii meesha ka jiray oo leh war dal iyo deegaan Soomaaliyeed baan waxyaalaha naka gudaha iyaga hanaloo daaya. Siyaasadda dadku waa ku kala duwan yahay. Ninka maanta jooga barri buu tegayaa, midka hadda qaylinaya waxaa laga yaaba barri inuu musharax noqdo, laakiin nabadgelyada iyo horumarka ka jira yaan la istaajinin, dadka Soomaaliyeed oo halkaa deganna yaan dhib iyo mashaakil loo geysan. Intaas dadka fahmi waayey heshiisye iyo geopolitics iyo mashaakil meelo kale ka dhacay iyo faa'iidooyin la kala faa'iidaysanayo, Xasan iyo gruubkiisu kama faa'iidayaan sida ii muuqata. Waxaa ii muuqata maamaadaydii horaan ku celinayaa oo ahayd tukana nasiibu caanaha ku arka waa leeyahay, laakiin calafka ku dhamo male.
Waayahay, waxaad aad ugu carabka ugu adkaysay dowlad iyo hoggaan fiican meesha inaysan jirinin. Muuqaalkan horteena ka muuqda aad iyo aad ayaa loo soo dhoweeyey. Soomaaliya maanta xilli adduunku aad isku bedelayo inay Sacuudiga la heshiiso, Turkiga saaxiib la tahay, ay u baahan tahay markaas cid garabka ku qaada, Bakistan la heshiisay. Waxaasuna ma dhici lahayn ayaa la leeyahay xilli siyaasadda gobolku ay aad isku bedelayso iyo tan caalamkaba, haddii Xasan Sheekh Maxamuud xilka uusan hayn lahayn oo fikirkiisa ayay ku timid ayaa leeyahay arrimahaanu. Adna waxaad leedahay hoggaan ma jiro. Arrintaana aad baa loo soo dhoweeyey. Bal hadda adigu isqabadsi.
Cabdixaafid oo isqabadsiya, maalin horeynu ka hadalnay. Waxaad fiirisaa folderada ay wasiirka gaashaan, labada wasiiroo gaashaandhig iyo wadamadu dhaafsanayaan. Calankii Soomaaliya meeyi? Soomaaliya maxay la timid? Xataa dowladdu folder ma wadan miya ay documentigeeda?
Dib iga raala, ii dulqaado. Arrimahaas samo weeye. Sawirka guud waxa uu yahay dowlad Quwad military leh oo Sacuudigii ugu dhaqaalaha badnaa Bariga Dhexe iyo Turkigii labaduba ay la heshiinayaan, inay Soomaaliya la heshiisay oo heshiis difaac la saxiixatay xilli ay Soomaaliya markaas ay soo kabsanayso, arrin lasoo dhaweey maysan ahayn?
Cabdixaafid, wax kastoo horta faa'iido inoo leh in lasoo dhaweeyo way fiican tahay, laakiin heshiisku fulin buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay, ma og tahay, cidda heshiiska laftigooda galaysa inay haysato mandate. Dowladdan waxaa la doortay 2022-kii, waxaa la siiyey 4 sano, 2026-ka bay kaga ekayd. 70, 80 casho ka hor baa waktigu ka dhammaaday. Heshiisyada hadda ay galayso o dhan waa null and void weye, wax jira maahan, waayo mandate ba ma haysato. Dastuurku wakti buu siiyey. Hadda waxay ku joogaan xoog, sharci kuma joogaan. Mar haddaada sharci ku joogina, heshiis kastood gashid macno badan ma. Dadka Soomaaliyeed wakti bay siiyeen, wakti baa la yidhi madaxweynaa tahay. Haddii waktigii aad kaga soo bixi weyday, inaad xoog ku sii joogto ama North Korea heshiis la gal ama Maraykan la gal, wax macnaha ay samaynaysa male. Asalku waxaa weeye dadka Soomaaliyeed oo siyaasadda isku haya in ay ka heshiiyaan, ka wada hadlaan, meel wax isla dhigaan. Xasan waxa weeyaan, nin baa horey u yiri, moogtahay, haddii aqoon ay jiri lahaydna kuuma dhimana, haddii waayo aragnima jiri lahaydna kuuma dhimana. Wax kuu dhiman ma garanayno, ma garanayo aniga laftigayga wax hadda u dhiman. Waxa uu maanta raadinayo oo aan ahayn inuu sharaf iyo karaamo waddanka kaga tagana, isaga ayaa la weydiinaya. Laakiin aniga waxaa ii muuqata nasiib darro inay tahay ummadda Soomaaliyeed ku dhacday madaxweyne la doortay, wakti la siiyey, la yiri maalin hebley kaaga eg tahay, isagoo afkiisa ka sheegay, isagoo masaajid ku jira oo maaragtay meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala marka lagu cibaadaysanayo la tago, dadkuna aan la ogolayn inay been iyo khayaano ka sheegaan, buu ka sheegay: "Aniga waxay igaga egtaa 15-ka bishaas, maalintaa haddii la dhaafo waxa weeyaan madaxweyne maahay." Waana la dhaafay. Marka su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, maxaa aynu ka baranaynaa waxa dhacaya maanta? Dad baynu ahayn, bini aadan baynu ahayn. Waddankeenu wuxuu xoroobay 1960-kii. 9 sano markii dowladdii ay jidhay baa la afgembiyey. 21 sanaynu waxaynu ku jiray cadaab, 30 iyo dhowr sanaynu waxaynu ku jiray cadaab kale oo qax iyo isdil iyo maaragtay bahalkii. Waxaynu samaysanay inta isu nimid maamul aynu niri maalintaas markay adiga kaa dhammaato iska wareeji. Waxaanu waxay ahayd stepping stone, dhagaxba qofba dhagax buu saarahay. Laakiin waxaad moodaa Xasan inuu rabo inuu kow ka soo bilaabo. Waxa uu sababaha uu heshiisyada u galayana wax kale maaha, inuu cimriga sii dheerayso, sii joogo, isagu boqor noqdo. Sidaasaa ka muuqata isaga iyo nimanka la shaqaynayo xulafadiisa.
Waaya dayib, waxaan rabaa inaan Indiya u gudubno. Just waxaan rabaa inaan hadal kelimad kaa daba yidhaahdo. 20-kii sane dowladdii militariga ee haysatay waxaad ku tilmaantay cadaabo inay lagu jiray. Marka laga soo tago tacadiyadihii dowladdaasu ay geysatay iyo shacabkii ay weerarka ku qaaday laysay, kadib wixii ka dambeeyey markii dalka ay jamhado Amxaaro adeegaya ay ka qayb ay ka hana qaadeen oo SSDF ugu horeyso, SNM lafdhabar u noqotay, UNC na qaranka Soomaaliya ay soo gebagabaysay. 20-kaas sano Soomaaliya waxay ahayd markay dhisantay, caalamka la tartantay, horumar ay gaadhay, dowladdii militariga ahaydna ay Soomaaliya meel aan Africa joogin ay geysay. Inta badanna credit lama siiyo, waxaa la yidhahdaa ba iyo hoog baa lagu jiray. Marka just inaa pointigaas saxa ayaan rabay dadka xasuusiyo.
Wax yar baan kuu daraya, Cabdixaafid, adigoo raalliya.
Ku darso Indiya.
Ha, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, ma og tahay, ducana nolow baa ugu weyn, habaarra dhimaa ugu weyn. Dowladdii militariga inay fiicnayd iyo inaysan fiicnayn aniga iigama baahno sharaxaada. Waxay qof kastoo Soomaaliya isweydiinaya xaggee bay ku dhammaatay hadday fiicnayd. Waddo inay dhistay, waddadii dib baa loo furfurtay.
Jamhadaha soo gabagabeeyey shisheeye u shaqaynaya.
Iyada laftigeeda abuuray jamhadaha, moogta, nidaam xumadoodii iyo xukun jacaylkoodii. Taas waa taas.
Eedda qaar in badan bay ku leedahay dowladdu, ma difaacayo.
Exactly, ayagaa madax ahaa, moogtahay, ayaa kursiga aaday. Marka doodaydu waxaa weeye inay wax qabatay waa wax jira, qof kastoo bini aadan oo meel joogana wax waa qabanaya, laakiin waxyaalaha fundamentalka ama waxyaalaha dhuuxa waxa weeyaan haddaad talada xoog ku timaadid, marka dambe waxa gacantaada ku jira gacantaaday ku burburayaan. Middan kale oo Cabdixaafid ay weydiisay, Hindiya waxay tijaabisay hub, waa sax. Hindiya waxay ka baqaysaa maadaama Bakistan ay hadda dagaalameen.
Dagaalkii ay ku guul daraysatay inay maaragtay samayso dib boorka isaga soo kiciso. Hindiya waxay kaloo ishayaan waddanka la China, oo China dee super power noqonaya hadda adduunka. Wiigii hore waxaad xasuusataa Chinesku waxay tijaabiyeen gantaalaha nuclearka oo submarineka laga tuuro badda gunteeda yaalla. Iyaga laftigooda marka waxay u baahan yihiin inay refreshment sameeyaan oo gantaalaha u yaalla iyo ay horumarin kusii sameeyaan. Hadda gantaalkan ay tijaabiyeen waxay dhaheen 4000 oo kilomitr buu soconayaa, marka ilaa wuxuu gaarayaa China oo dhan. Waxayna u badan tahay waxyaalahan oo dhan waa dhoola tusyo la rabo maaragtay weli awood baan leeyahay, waana joogaa, dhibna waan geysan karaa inay tahay. Marka arrintan laftigeeda waqtigan inay kusoo beegaan way rabeen si ay u ogaadaan maaragtay inay signal u muujiyaan qolyahan laftigooda.
Vera International Homes, daaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii quruxlaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road. Waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga ah ee lagu diyaariyey. Faahfaahin dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Vera International Homes, daaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii quruxlaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road. Waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga ah ee lagu diyaariyey. Faahfaahin dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.